Asalaamu calaykum daawade, magacayga waa Bushro Maxamed. Kusoo dhawow barnaamijkeena gaaban ee Sooyaalka. Waxaana kusoo qaadan doonaa burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya iyo taariikh kooban oo ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. 26-ka bishan Janwari sanadkii 1991-dii, muddo hadda laga joogo 31 sane, ayaa madaxweynihii hore ee muddada dheer ka talinayay Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, ayaa jabhad hubaysan xukunkii ka tuureen oo uu isaga baxay xaruntii madaxtooyada ee dalka loogu arriminayay. Ugu dambeyntii toddobaadkan ayay ku beegan tahay xilligii ay sida rasmiga ah u burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya. Taariikhdiisa fog: waxa uu ku dhashay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo bishii Oktoobar sanadkii 1919-kii, waxa uuna ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria bishii Janaayo sanadkii 1995-tii, isaga oo 75 jir ah. Waqti ay xamaasad siyaasadeed ku beegneyd ayuu Siyaad Barre, isaga oo hogaaminaya ciidamo, 1969-kii afgembi kula wareegay dalka habeen gudihiisa. Waxa ay magaalo madaxda Muqdisho kaga dhawaaqeen dowladii Kacaanka Ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadii Siyaad Barre ayaa dalka ka bilowday horumar degdeg ah, waxaana lagu xasuustaa in shacabka ay si iskaa wax u qabso ah dalka uga dhiseen, sida dugsiyada waxbarashada, cisbitaalada, wadooyinka iyo goobo muhiim ah oo kale. Dowlad iyo shacabka waxa ay si isku mid ah uga qayb qaateen in laga gudbo ku dhaqanka iyo tixgelinta qabyaaladda. Ma jirin qabiil qabiil ka sarreeya ama qof qof ka sarreeya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Kacaankii Ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen dalka waxaa ka mid ahaa qorista farta Soomaaliga ah. Si loo fidiyo loona kobciyo qorista afka Soomaaliga ah, waxay dowladdu 1974-tii bilowday, waqtigaasi oo dugsiyada la xiray, in 25,000 oo arday ah loo diro miyi iyo magaalo si ay dadka u baraan qorista afka Soomaaliga. Daawade, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkeenii gaaban ee Sooyaalka. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaanaalo.